Warkaasi oo ku aadan hooyo Soomaaliyeed ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxa ay ku dhashay shan caruura. Soo qabo waa wiil, soo qabo waa gabar, soo qabo waa wiil, soo qabo waa gabar, soo qabo waa wiil. Waraa shan shan haddaa u dhan lehen waa soo noqon lehen, ma ogdino? Shan shan haddaa u dhan lehen, wixii qarax ku dhintay iyo wixii xabad nooga dhintay iyo tahriib wixii ku dhintay iyo waa noo soo noqon lahaayeen. Sababtoo ah haddii hooyo kastaba Ilaahay shan bac, shan bac, shan bac ya waa shanayso lahayn. Marka xogta ay soo baxday oo dhakhtarku Facebookiisa uu kusoo daabacay in hooyo Soomaaliyeed uu ka dhaliyey shan caruura oo gacantiisii oo operationka ugu sameeyey oo dhiigga leh uu soo dhigay baraha bulshada, war lagu farxana ay tahay, ayaa qaar ka mid a saxafiyiintu waxay aadeen cisbitaalka si ay xog uga helaan oo hooyadaas haddii caawinaad u baahan tahay ay danyartaana loo caawiyo, ummadda Soomaaliyeedna loogu dhexgalo oo la yidhaahdo dowladda iyo cid walba oo caawin karta ha caawiyaan. Waa idin salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Muuqaal farxad leh ayaan idin wadaa. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riyali, janalka aad daawanaysaanna waa janalka Cabdilcasiis Riyali. Mararka qaar waxaa suuragala inaan idin wadaago amba aan idiin soo gudbiyo dhacdooyin dalka Soomaaliya idinkaga yimaada oo qaarkood ay xanuun badan yihiin amba ay murugo badan yihiin. Laakiin maanta maxaan idin sidaa? War farxad leh ayaan idin sidaa. Warkaasi oo ku aadan hooyo Soomaaliyeed ayaa gudaha magaalada Muqdisho waxa ay ku dhashay shan caruura. Soo qabo waa wiil, soo qabo waa gabar, soo qabo waa wiil, soo qabo waa gabar, soo qabo waa wiil. Hooyadan waxay shan caruura ku dhashay cisbitaalka Ex Digfer ee Erdogan. Waxaan laakiin aada uga xumahay in lagu qalay maadaama caruurtu ay badnaayeen, islamarkaana ay awoodi weyday inay dhasho. Sida sawirkan idinkaga muuqata waa Doctor Axmed Isxaaq oo madax ka ahaa amba hogaaminayay operationkii qaliinka ahaa ee lagu sameeyey hooyada Soomaalida ah. Inta aan u gudbin warbixintaasi, marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa in acmaasha uu inaga aqbalo iyo Ramadaanka ama soonka oo aynu ku jirno. Inta muuqaalka aan u gudbin, marka hore waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay naga aqbalo acmaasha, gaar ahaan dadka sooman ee sagaalkan maalmood soonnaa iyo kuwa sagaalka maalmood aan soomin laakiin maalinta beri ah amba haddaba ay u tahay maalintii ay gaareen ee doonaya inay soomaan, isla markaana maalinta Jimcaha ay ciidaan, oo aan leenahay waa maalmo fadli badan oo lagu sheegay inay yihiin kuwo wax badan laga faa'iidayo oo Ilaahay ajir badan uu saaray iyo cafis iyo dembi dhaaf iyo naartii dhib badan Ilaahay dadka uu uga badbaadinayo. Inta haddii aan ka gudbo, magaalada Muqdisho aalaaba waxaa ka dhaca dhacdooyin xunxun oo kamid a sida dhacdadii wiilkii buundada iska tuuray, gabar isdishay, haweeney ninkeedii gubtay amba dishay. Dhacdooyin noocaasa ayaa maalmihii ugu dambeeyeen ugu badnaa, laakiin dhacdadan waa dhacdo aad iyo aad u farxad badan. Hooyo Soomaaliyeed ayaa uur qaaday. Markay uurka qaaday, xilligii fooshaa la gaaray, waxaa la geeyey cisbitaal kamid a cisbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka Digfer Erdogan ayaa hadda loo yaqaanaa. Markii halkaasi la geeyey hooyada, culays badan ayay dareemeysay. Waxaa loo sheegay in aysan caadi u dhali karin, operation ama qaliin ayaa loo diyaariyey. Doctor Axmed Isxaaq ayaa markaasi operationkaasi hogaaminayay, waa dhaktar Soomaaliyeed. Dadaalay sameeyeen isaga iyo tiimkiisa sida idin muuqata. Kadibna hooyada waxay ka dhaliyeen shan caruura. Markii qaliin ay ku sameeyeen, shanta caruurta ahba way caafimaad qabaan, way nafiyow yihiin. Qaar ka mid ah suxufiyiinta ayaa hooyada ku booqday cisbitaalka si ay xaaladeeda qaybaha kala duwan ee bulshada ugu soo gudbiyaan. Soomaaliya inta aan xasuusto waxaa jirtay hooyo xeryaha barakaca ku jirtay oo aan muuqaalo ka duubnay oo aan baahinay oo la caawiyey. Waxay dhashay hooyadaasi caruur gaaraysay ilaa iyo afar ayay dhashay. Waxay markaasi ku dhashay kaam barakac, waa la caawiyey. Sidoo kale waxaa jirta hooyo kale oo ayadana saddex dhashay. Waxyaaba noocaas oo kale way jireen, laakiin dhif iyo naadir ay ahayd amba way ku cusub tahay dalka Soomaaliya iyo waddamo badanba in hooyo Soomaaliyeed ay hal mar dhasho caruur shan gaaraya. Waana iskoor hooyadaas Soomaaliyeed u yaala shantaasi caruurta ah inay hal meel ku wada dhashay. Marka xogta ay soo baxday oo dhakhtarku Facebookiisa uu kusoo daabacay in hooyo Soomaaliyeed uu ka dhaliyey shan caruura oo gacantiisii oo operationka ugu sameeyey oo dhiigga leh uu soo dhigay baraha bulshada, war lagu farxana ay tahay, ayaa qaar ka mid a saxafiyiintu waxay aadeen cisbitaalka si ay xog uga helaan oo hooyadaas haddii caawinaad u baahan tahay ay danyartaana loo caawiyo, ummadda Soomaaliyeedna loogu dhexgalo oo la yidhaahdo dowladda iyo cid walba oo caawin karta ha caawiyaan. Laakiin hooyada Soomaaliyeed way diiday oo waxay sheegtay inaysan ogoleyn in muuqaal markaasi ay bixiso amba caruurteeda video laga duubo oo baraha bulshada la geliyo amba social mediaha, Facebooka, waxaasoo kale. Dadka Soomaalidana isku dhaqan ma ahan, waa kala dhaqan, waa kala dabeecad. Dad waxaa jira muuqaal in laga duubo jecel, dadaan ogolayn. Sidaa daraaddeed hal sawir ayaan helnay, sawirkaas qudhiisana waa sawirkan idiin muuqdo. Waxaan qarinay wejiga hooyada, sababtoo ah hooyadu hadday ogoleen in muuqaalkeeda la baahiyo waa qalad muuqaalkeeda in la qaato. Mar walbana waa ka diga aniga qof muuqaalkiisa aan raalli kaen in la qaato amba muuqaal xun in la buunbuuniyo, dad ka diga ayaan ku jiraa. Saas ayaan u qariyay wejiga hooyada. Sidoo kale waxaa mahad leh Ilaahay ka sokow tiimkii uu ku jiray Dr. Axmed Isaaq ee ku guuleystay in operationkaas ay sameeyaan oo qaliinkaas uu u najaxo oo hooyadaasi culeyskii iyo dhibkii hayay ka fududeeyey, islamarkaana shanteeda caruura oo caafimaad qabta ay iminka baxnaaninayaan. Shanta caruurta waa wada caafimaad qabaan, dharaa la geliyey oo lagu baxnaaninayaa, waxaana suuragala in markaasi muddo kadib cisbitaalka laga saaro oo xaafadooda ay iska aadaan. Aabbaha dhalay caruurtan uu ku maqan dalka Koonfur Afrika ayaa codsaday qudhiisa in aan wax muuqaala laga duubin oo aan meediyaha loo adeegsanin, balse waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad wallahi u farxad badan. Dadka Soomaaliyeed waa baaba'een, waa dhibaatoodeen. Waraa shan shan haddaa u dhali lahayn waa soo noqon lahayn, ma ogdino? Shan shan haddaa u dhali lahayn, wixii qarax ku dhintay iyo wixii xabad nooga dhintay iyo tahriib wixii ku dhintay iyo waa noo soo noqon lahaayeen. Sababtoo ah haddii hooyo kastaba Ilaahay shan bac, shan bac, shan bac ya waa shanaysa lahayn, wax la cuno lama weynayo, israaqad lama helayo. Laakiin shan shanta haddaan soo qaban lahayn wax fiicanay ahaan lahaayeen. Waa u ducaynaynaa. Marka waxaan leenahay hooyadaas Soomaaliyeed, Ilaahay caruurtaada caafimaad ha kuu siiyo, Ilaahay ha kuu badbaadiyo, kuwii barbaara kora Soomaaliya iyo dalkooda iyo diintooda wax wanaagsan kusoo kordhiyo Allaha ka dhigo. Weliba xilli fiican ay kusoo aadeen, carafay kusoo aadeen toddobaadkii horeete ee maaragtay Carafada. Waa toddobaad iska barakaysan, toddobaad khayraysan waaye. Ummadda Soomaaliyeedna ummad isjecel waaye oo mar walba waxay diyaar yihiin inay isgarab istaagaan, iscaawiyaan, isgargaaraan, isgurmadaan. Intaas waxaan rabaa inaan kaga gudbo xogtaas aan idinla wadaagayo farxadda leh ee ku saabsaneyd hooyo Soomaaliyeed oo markaasi shan caruura hal mar dhashay. Adduunka iskoorada noocaas oo kalea meelo badan ayay ka jiraan. Toddoba caruura ayaa u badan sida aan maqlay, ka badan way jiri kartaa, laakiin shan wax sahlan ma ahan, wax yar ma ahan. Soomaaliyana waa markii ugu horeyday oo haweeney Soomaaliya, amba Soomaaliya ha joogto amba dalka dibaddiisa ha joogto, afara u badneyd. Afar gabar Soomaaliyeed oo afar ka badan dhashay aniga ma maqlin, laakiin hooyadan Soomaaliyeed, maasha Allah, shan caruura ayay hal mar dhashay. Hadalhaynta ugu badan waxay ahayd siday macquul ku tahay Ilaahay subxaana wa tacaala shan iska dhaafe 15 hal mar qofku raba uu siin karaa. Ilaahay waa kii awoodo wax walba, Ilaahay waa kan awoodo wax walba, waa alihii hooyo uur u yeelay aabba la'aan, Ciisa ibnu Maryama. Marka waxyaaba badan oo Ilaahay samayn karaa, Ilaahay ayaan xamdigaas iskale. Saaxiibayaal, waxaan jeclaan lahaa toddobaadyada soo socda waxaan rabaa inaan bilaabo sheekooyin taxane ah. Sidaa daraaddeed si sheekooyinka taxanaha aad ula socotaan, inkastoo aan dhex gelin doono haddaba newska, dhacdooyinka iyo warbixinadan aan ku dhex dari doono, waxaan jeclaysan lahayn haddii aad nagu cusub tahay channelkan, marka kugu horeysa ay tahay, waxaa xaqiiqa inuu subscribe ku ahayn, sababto marka kugu horeysa waaye. Horta subscribe dhe channelka, kadibna muuqaalkan share garay, isla markaana ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku wada sheekaysano, kala war qaadano, xogta isweydaarsano. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo idinkaga mahad celiyaa commentiyada ay soo qoraysaan positive waay. Markaan leeyahay positive waay, waxaan kala jeedaa wax kuwa aniga lay saxaayo. Haddii lagu saxayo positive waay, dhaliil positive waay, aflagaadaa daran haddaan lagu aflagaadeynin oo aan meel lagaaga dhacayn waa positive waay. Marka aad iyo aad ayaan malaayiin jeer waxaan idinkaga mahad celinayaa commentiyadiina iyo qoraaladiina positiveka ah. Fadlan waxaan idinka codsanaa hooyadan, qof kasta oo muuqaalkan daawado, caruurta Allah kuu badbaadiye, Allah kuu koriyo, ducaha loo soo qoro, wax kale noogama baahna, ducay nooga baahan tahay. Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa saaxiibkiin Cabdilcasiis Riili oo aalaaba halkan idinkala hadla. Waa idin jeclahay,